Ururka Tawfiiqna ha lagu midoobo, waaba tawfiiqdii.
Rag hambaabiroo kaca haddaan maanta heli waayo, halgankaan ku jira iyo hadday hawshu fuli weydo, haddii aanan hulaabta iska rogin heeryada i saaran oo ayna haaraanka dayn hugunka laabtaydu, waa lama huraan inaan hifto meel u haayire horarkii waraabaha arlada kaga hayaama.
Xilli dalka u dareeri doono nidaamka axsaabta badan ee doorashada qofka iyo codka ah ayaa waxaa maanta ololihiisa magaalada Gaalkacyo ka bilaabay xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq ee ka dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Xisbigan oo ah xisbigii ugu horreeyey ee ololihiisa ka bilaaba magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa hoggaanka u haya Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga oo isaga kala yimid shanta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo ayaa wacdar ka dhigay munaasabadda taageerada ee xisbiga. Qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga iyo sidoo kale martidii ku casuumnayd ka qaybgalka munaasabadda taageerista oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa dhammaantood hadallo u badan dardaaran u soo jeediyey xisbiga.
Hurdada ha laga kaco, ha la isgarabsado, dadka ahlu xaq ahna garabka ha la siiyo. Ururka Tawfiiqna ha lagu midoobo, waaba tawfiiqdii. Waxaan kaloo leenahay u mahadnaqaynaa oo leenahay amaal ha kaa gaaro madaxweynaha Soomaaliya iyo inta kala shaqaysay in laga baxo dulmigii 4.5 ee dadku gacantooda ama isku duleeyaan ama isku darajeeyaan. Waxaan leenahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta kala shaqaysay Allah idin ayido. Tawfiiq baad waafaqdeen. Waxaan ugu baaqaynaa, waxaan is leenahay Xasan Sheekh Maxamuud siduu la dagaalanka khawaarijta ugu istaagay, madaxweyne ka dambeeya u istaagaya nooma muuqdo haddaa Ilaahay ururkaa nooga soo dhex saarin. Ururka mid ay nooga soo dhex saaran maahane, madaxweyne kaloo su ugu dhardhigtay ugu dhardhiganayaa ima muuqdo haddaa madaxdii hore ka qiyaasto. Anoo ku hadlahaya culimaudiinka gobolka Kandega dhan walba ay yihiin, waxaan soo dhowaynaynaa culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca aan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa waddanka diinta in lagu dhaqaan rabnaa. Waxaan rabnaa in khawaarijta Daacish iyo Shabaab waxay yihiinba lala dagaalamaan rabnaa. Waxaan rabnaa in ay ummaddu midowdaan rabnaa. Anoo culimaudiinka afkooda ku hadlahayana, ururka Tawfiiq waan soo dhowaynaynaa, Ilaahayna ha nagu ayido.
Ururkaani waxaad og tihiin markii uu culumanimo ku shaqaynayey ee gobolladii uu ka talinayay ammaankoodii sidii uu ahaa, waxyaabaha hadda uu rabo inuu Soomaaliya ugu tartamo oo uu madax uga noqdana waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin dalka khawaarij baa fara ku haysa. Khawaarijta iyo ururkan wixii ka dhexeeyaana Soomaalidu way taqaanaa. Waxaan leeyahay haddaad rabtaan inaad horumar gaartaan, amni buuxa rabta Soomaalidu, wax allaala wixii waxaa la yidhi innamaa yacrifu lfadla dawuhu. Waruu Sheekh Shaakir iyo ragga la socdaa waxay yaqaanaan khawaarijta sida la isaga dhiciyo, ummadda Soomaaliyeedna loogu soo dabaalo nabad. Annaga ma aha hadafkayagu inaan mucaaradno dowladaha jira. Waxaan karti u leenahay inta ay shaqada hayaan inaan koranno, si fiicanna ula shaqayno, markii tartan la gaadhana aan soo bandhigno cududayada iyo codkayaga iyo wixii aan ku goyno.
Ururka Tawfiiq ee culimadiinka hogaanka u yihiin, horena ugu ahaayeen, xaqna ay ahaayeen, inay maanta gartaan inay culummada dhan baraarujiyaan, dalkana gaarsiiyaan, halgankana loo istaago, dalka iyo dadka iyo diintaba in la difaaco. Sidaas ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay diintu in la dhowraa waa xaq, in loo halgamaa waa xaq, minallaahina Ilaahay waa naga dhowrayaa. Inta dhammaanba inaan ka taageerayno haddaan nahay odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada, anoo ku hadlaya ee gobolka Mudug oo dhammaantood intaasi ayaan ku soo dhaweynayaa.
Sheekh Xasan oo awal khawaariijta la dagaalamay yaa ururkan wuxuu ka yahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenna sida aan maqashiisanahay, magaciisa aan halmaansanahay, nin Puntland ka soo jeeda ayaa ka ah. Marka ururka Tawfiiq oo Sunna wal Jamaaca hormoodkiisa oo urur siyaasadeedka ah Waa urur hoggaan ka ah Sunna Wal Jameec oo dhan. Waxaana doonaynaa dhaqaalaheenna iyo quluubteenna iyo dadnimadeenna inaan midayno. Qabiil kumaanaa midoobin, diinta Ilaahay baan ku midownay.
Xafladdan waxaa lagu maamusayey ururka ama xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed ee Towfiiq. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay welcome. Waa dadkii diinta muxuu ahaadee nagu hagayey, waa dadkii xaqa iyo baadilka kala saarayey ee sida loo kala saarayey Ilaahay baray. Marka waxaan leeyahay ururkan Towfiiq oo ah urur siyaasi ah, haddana ay ku midaysan yihiin culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaan leeyahay waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay dawadii ha waafaqo.
Waxaan leenahay ururka Tawfiiq annagu 100% waa taageeraynaa. Intii hore aan la qabaa, waxaan leenahay ururka hala taageero. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu wax noogu dhiibo qof xaq iyo qof xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaan oo culimaaudiina. Ilaahayna wax noogu dhiibaan baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Taageeridda ururweynaha Towfiiq ee u istaagay ka shaqaynta amniga, dib u heshiisiinta ee ah baahida taagan maanta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xoojinno dowladda Soomaaliya ee u taagan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ay kula jirto. Waxaanu u haynaa madaxda dalka, khaasatan madaxweynaha, taageero buuxa ee marnaba aan nusqaamaynin. Maxaa yeelay maanta dalkeennu wuxuu wajahayaa caduwan maakiran caaqidan qatala alculamaa waalcuqalaa waalumaraa wa qatala alatfaal wanisaa wahadama tharwatana wa khayraatina. Waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed wajahaysaa cadow dhagarow ah ee xasad ah ee laayay culimmadeennii, ee laayay madaxdeennii, ee laayay cuqaasheennii, waxgaradkeennii, baabi'iyey carruurteennii, haweenkeennii, waxa uu dumiyey khayraadkeennii dalka nooc kasta uu yahay. Waxaanu wada ognahay cidda keliya ee ka saari karta ama la jihaadi karta ama wajihi karta in ay tahay culimaa udiinka dalka, khaasatan Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca haddaan nahay dadka maamulkooda iyo shacabkooda iyo culimmadooda iyo ciidanka geesiyaasha ah ay hal fara ka yihiin wajahidda argagixisada. Waxaan rabnaa inaan taageero buuxda maanta u muujinno soona dhoweyno ururweynaha dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq.
100% baan taageersannahay ururkan. Waa soo daahay dhakhtarkii dawada Ilaahay maantuu keenay. Qofkii aan dareensanayn ha dareemo. Annagu waa dareensanayn, diyaar baanu ahayn, maadaama aan dhaqanka ka mid nahay. 100% waxaan leenahay dhakhtarkii dawadaa yimid. Ninkii aan dareensanayn ou dareen, qofkii moogow arag, caafimaadkiinnii baa yimid. Qof dareensan meesha jiradu jirto, qof dareensan waxa meesha yaalla, qof dareensan ee maanta markii la helay dadkii dareenka lahaa oo dawada yaqaanay oo caafimaadka yaqaanay oo sunta waddanka ku jirta yaqaanay, markii Ilaahay keenay, qofkii aan ka faa'iidaysan naftiisana waa khasaariyey, ummaddana waa lugooyey. Marka waxaan leenahay qof kasta min madaxda midda u sarreysa iyo midka u hooseeya ha ogaadeen maanta caafimaadkii baa yimid. Qofkii cudur hayey waa 100% maantay culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca waa ka daaheen shaqadan, laakiin caanuhu waxaa leeyahay mar la helaba macaan. Maanta Alla keenay, labada gacmood aan ku qabanno, gacan anfici mayso. Waa kitaabkii Qur-aanka, waa sunnihii nebiga, waxay nagu hoggaamin doonaan. Waa Sayid Cumar hawshiisiibaa meeshaan taalla maanta.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo urur siyaasadeedka Tawfiiq ha la soo dhoweeyo. Waa urur u diyaarsan inuu dalka hogaamiyo. Hadduu xilka ku guulaystana Ay dalka ku dhaqi doonaan si Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raalli ka yahay.
Rag hambaabiroo kaca haddaan maanta heli waayo, halgankaan ku jira iyo hadday hawshu fuli weydo, haddii aanan hulaabta iska rogin heeryada i saaran oo ayna haaraanka dayn hugunka laabtaydu, waa lama huraan inaan hibtoo meel u haayire horarkii waraabaha arlada kaga hayaama. Waxaan u malay guubaabayna siday kugu dhimaneen xaggayga.
Lala yaabo axana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.